Ninka la yiraahdo Idris, nin weynaan u maleynayay, laakiin waa qof la fac ah oo la fil ah in uu dhaqaale uu ka raadiyo beenta iyo brobagandada, viewsna ka raadiyo dadka ehelka ah ee isaga dhow asiga. Marka digniinan siinayaa, runtaan idiin sheegaa, waa been abuur waxa meelaha la wadwado, waa been abuur. Haddayna waa idiin sheeg, haddana waa idinkugu celinaya, waa wax kama jiraan, wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Nuuc dabakaayo furtana waa ka weynahay, nuuc Ilaahay kumsaraada ku hamiyo inuu kareemo qasqasana intaaba waa ka weynahay. Almuhim, ninka la yiraahdo Mawliidaan rabaa inaan wax idinkaga sheego. Mawliid shalay ani hoosteedu ku noolaa, waalidkiis lamuusan joogin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waan idin salaamaya dhammaantiin intii magacayga muuqaygaba taqaan. Horta aniga ninkan ma aflagaadeynaya dhalinyarada ah, bini aadam baynu nahay dhammaanteen, waa qaldanaa. Ninka sababta uu ii aflagaadeynaya haddii ay tahay wiilkaa maxaa xalay live ula soo gashay, horta waad iga qaldan tahay in adeer. Soomaalina wayna daawanaysa, xalay 8000 baa i daawanaysay. Wiilkaa livekayga baan soo fariisiyey, dhibkiisa buu ka hadlay, ummadda Soomaaliyeed buu garab weydiistay, wixii idan dhex maray buu ka sheekeeyey, dhaliilaha uu adiga kaa tabanaya buu ka sheekeeyey. Hadal kasta ee afkiisa ka soo baxa ee markaa adiga dhaliishaada ahna, Ilaahay miyaa kugu ogaandhahayay? Garbahaaga malaa'ig baa saaran, raqiib iyo catiid baa qoraya xumaan iyo samaan wixii afkaaga ka soo baxaya. Ilaahay baa yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal kasta ee afkaaga kasoo baxaya malaa'igtaabaa qoraysa, raqiib iyo catiid baa la yidhahdaa. Garbahaaga midig iyo bidix bay saaryihiin. Ilaahay baa igu og buu dhahayay, waa uu dhaaranayay. Qof muslina ah weeyaan. Sida ay tahay, aniga waxaan idhi been baad sheegaysaa kuma dhahayo, run baad sheegaysaa kuma dhahayo, Bilaal baa qaldan ama saxsanna ma dhahayo. Ilaahay baa og labadiina wixii dhex maray. Balse maadaama qof muslina aad tahay, waxaan ku qasbanahay dhaartaada inaan aamino. Waraysiga sidaan uga qaaday kuguma xadgudbin, kuma aanan aflagaadeyn. Marka sababtaad ii aflagaadeynaysa hiidka meeshu kaa gaara ma garanayo aniga. Niyahow, nin dhalinyara baa tahay, nin inta badan wanaag lagu yaqiina baa tahay, ummadda caawin jiray. Adigoo shalay ummadda caawinaya, ummadda Soomaaliyeed oo ilaa iyo Geda tegayay, maanta anigoo dhalinyaro Soomaaliyeed garab u baahan caawinaya inaad aniga tiraahdo lacag buu cunaa oo dadkaabuu lacag ka qaataa, horta ceeb bay kugu tahay. Aniga adiga isku position baa ummadda u joognay, adigana ummaddaad caawinaysay, anigana ummaddan hadda caawinayay. Marka adiga haddaad aniga i leedahayba waxaa tahay nin ummadda masaakiinta sadaqada la siinaya lacag ka qaadanaya, adiguna maxaad noqonaysaa markaa? Dee aniga adiga waxaan noqonaynaa dameer iyo dhegti, isku mid baan noqonaynaa. Qof kasta ee muslina ee ummadda garab siinayana sidaa oo kale buu noqonayaa. Marka Ilahay horta ka cabso, aniga kuma aflagaadeynayo, keligii cunaana tahayna kuma dhahayo, laakiin adiga hiidkiisu ku gaarin, waxba ha isku caddaynin. Shalay Daaci Mukhtaar, ninkaa dhalinyarada wadaadka, wixii dhex maran waan ogaa. Ilaa iyo hadda kuma aflagaadeynayo. Nin xun baa tahay kuma dhahayo, calooshi shaqaysaa tahay kuma dhahayo, kuma aflagaadeynayo. Ilaa iyo haddana hal fiidiyo intaa aan ku jiray liveka, hal fiidiyo oo aniga adiga aan ku gafayo dad soo duubeen ma aanan arag, layguma soo share gareen, adigana share laguma soo dhihin, ummaddana lama aadan wadaagin. Sabab aad igu caayda waa qalad. Ummadda aan caawinay hadday qalad tahayna ii sheeg, waan isaga baxayaay, cid damba ma caawinaye. Haddaad leedahay ninka aniga wax iga sheegaya ama wax iga tabanaya maxaad qolkaaga usoo fariisana, waad iga qaldan tahay. Markaa gaal iyo muslim qof kasta uu xaq u leeyahay qolkayga inuu soo galo, aniga dantiisana uu ka hadlo. Qofkaan caawin kara waan caawinayaa. Gaalka hadduu garab u baahan yahay, xitaa diinta ku farayda inaad caawiso. Teeda kale, markaad aniga ii digayso aad leedahay waan kuu digayaa, anigaad imooday horta, aniga iyaad imooday. Soomaalidu waxay yidhaahdaan libaax ninaan aqoon baa lax ka rita. Aniga madruwa baan kula ekaaday, nin aniga nin loo diga ma ihi, ma fahantay? Wax walbana xad bay leeyihin, xadkaaga ku ekaaw.